Maanta waxaan si weyn u soo dhoweynayaa golaha guurtidu waxqabadkoodii ay muujiyeen, kordhinta ay u kordhiyeen baarlamaanka. Si weyn baan u soo dhoweynayaa, iyagoo ah hay-addii ugu sarreysay ee dalka, taasoo dalka badbaadadiisii iyo wanaaggiisa ay kaga talinayeen. Xisbiyada mucaaradka ah iyagaa sababay in, maxay haytooy, doorashadanu dib u dhacdo, in wakhtigu dib u dhaco. Haddaanu nahay shacbi weynaha gobolka Saraar, si weyn baanu usoo dhoweynaynaa, waanu taabacsannahay. Nin weyni waxaanad ogeyn oo fara badan buu ogyahay. Ragga ordaya ee le, maxay haytoy, maxay guurtidu sidan u yeeshay? Guurtida cid uga lex jeclo badan ma jirto. Saleebaan Maxamuud Aadan magacii ha jiro, waanu hambalyeynaynaa si mug iyo miisaan leh. Haddaanu nahay shacabka gobolka Saraar, waxgarad, aqoon-yahan, madax dhaqameed, waanu hambalyeynaynaa. Waanu xisbiyada mucaaradka ah, idinka ayaa sababay in la kordhiyo, idinkaana kordhiya, sababtiina inay ku timaadaa. Ciro xal kasta oo la keeno waad ka hor timaadaa. Sidii xal kasta laysu lahaa mid kale ka daba keena ayay xilligaa gaadhay. Haddeerna tan baad sheegaysaa, tu kalaa la kordhinaya. Haddii aad xal keeni weydo oo dalka rajadiisa iyo badbaadadiisa aad u garan weydo ama maxay tahi aad diiddo, way noqonaysaa waa la kordhinayaa mooyaane. Dalka guurtidu waxay meesha u fadhiyaan dalka badbaadadiisa, laakiin adigu dalka nin dan kale mitid oo doorashada xitaa ma doonaysid, oo xitaa haddii doorasho bilaa kursiga lagugu fadhiisiiyo u malayn maayo inaad ku fadhiisid. Muran aan madhalaysa unbaad had iyo jeer xisbiyada mucaaradka ay la yimaadaan. Reer, maxay ahatay, dad kala soo soc, dad kala qoqob, waxaasna waxa loo baahan yahay maa. Dadka maanta waa u baahantihiin nimankiina xisbiyada mucaaradka, dadkii aa u baahnaydeen inaad kala irdhaysaan oo kala firdhisaan looma baahna. Waxaan idinkula talin lahaa, kursi madaxweyne ma doonaysaane, dadka uun ha kala irdhaynina. Dalka waa badbaadinaynaa. Maxaa ka badbaadinaysaa? Dabkaba idinkaa hurinaye. Xaqiiqadu waa sidaa, dabkaba idinkaa hurinaya. Maxaa run laysugu sheegi waaya? Maalin walba waxaad tidhaahdeen golihii guursida ma ogolin, oo kii baarlamaanka ma ogolin, oo komishankii ma ogolin, waayahay, oo madaxweynihii ma ogolin. Waryaad ogoshiin ma halkee dadkaad ogoshiin halkee laga keenaya? Dadkaas aad diidantihiin baa dalka, maxay tahay, leh kuwa aad diidantihiin. Mahmaha Ingiriisiga waxay odhanaysay: ka fogow dadka aan, maxay haytoy, xal kasta muranka ka keena. Dadkaasu xalkii kasta ee la keeno muran bay ka keenaan, qofkana enerjigiisa iyo aqoontiisa way guriyaan. Waxaa u taagan xisbiyada, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaarada ayaa u taagan. Waxaan ku soo ururinayaa, waar dalkan u malayn maayo labadiina guddoomiye inaad madaxweyneyaal ka noqotaan, haabkeedii iyo waddadeedii inaad haysaan umana jeedaan. Haddaba waxa weeyaan xisbiga dad baa idila leh, dad baa idinkula jira. War dadkaa soo bedela oo soo bedela dadkaasoo rajo ka qaba soo bedela. Idinku rajo kama qabtaan. Mudaharaad aynu qabanno, sidan aynu yeelo, dalka wax u danana maaha, idinkana idiidan maaha. Waxa aa wadaanna laydinka yeeli maayo, dowladda iyo baarlamaanka iyo guurtu mid laydinka yeeli mayso. Waxaan ku soo ururinayaa, doorashada tan baad sheegaysaan, mid kale la kordhinaya. Haddii aad diidaan, maxay atay, qaabka dalku u soconayo aad diidaan, go'an iyo maratuurkana joojiya. Go' iyo maratuur waynu soo dhaafnay, ka kacaay waynu soo dhaafnay. Dalku nidaam iyo dastuur iyo madaxweyne iyo baarlamaan buu leeyahay iyo ciidan. Hadda ma garatay? Ninkii intaa dhaafsiisanow, dal Afrikaana wuxuu ku qortay borderka "No one above the law", nina sharciga kama sarreeyo. War nin sharciga ka sarreeya ma jiro, sharciga nin ka sarreeya ma jiro. Idinkuna sharcigii laftiisii baad leedihin maba jiraba. Markaa dee ma midaad idinku sidataan baad doonaysaan dalka inaad ku maamshaan? Waa illogical, waa waxaan dhici karin, waa waxaan loo qaadan karin. Anyhow, waxaan leeyahay diyaar uma tiidin inaad madaxweyne aad ka noqotaan, inaad heshaanna maba doonaysaanba. Waayo haddii albaabkii aad ku heli lahaydeen dhiso, mid kale aad ka baxaysaan oo ah kii aad ku waayi lahaydeen.
Waxaan ku soo ururinayaa, waanu taageersannahay golaha guurtidu go-aanka ay maanta gaadheen. Hadday mid dambe gaadhaanna waa taageersannahay, waayo cidina ugama rajo lexjeclo badna dalka. Guurtida maanta ugu duqeytida ahayd dalka ugu weyn, cidina ugama lexjeclo badna. Guddoomiyaha guurtida waanu hambalyeynaynaa, Saleebaan Maxamuud Aadan waanu hambalyeynaynaa, saasaanu ku raacsannahay. Haddii muddadaa aad qabatay haddii wax ku dhali waayaan, mid kalena qabo guddoomiye.